Waxaan ka codsan lahaa muslimiintaas inay wiilkaas ii baadi goobto, walaalahay ah, meeshuu ku sugan yahay, geeri iyo nolol. Hadduu dhintana wuu dhintay, hadduu nool yahana waa nool yahay oo meeshaasuu ku sugan yahay.
Hooyadan Soomaaliyeed waxaa ka maqan oo ay la xanuunsan tahay oo ay la murugsan tahay oo ay baadigoobayso, haddaan idiin soo koobo, waa wiil ayada ay dhashay. Waxay leedahay qof weyn baan ahay, waan la lulanayaa, waan la murugoonayaa, war wiilkaygii caruur ayuu ka tagay, dibna looma arag ee la baadigoobo. Miyaysan mudnayn hooyo in la garab istaago, la caawiyo? Aad ay u mudan tahay. Waxa ugu badan aa u samayn karto waa inaad muuqaalka u share garayso. Maanta adduunyo kale nooga baahan tahay male. Waafi waa application casri ah oo aad ka isticmaali karto adeegyadaada maaliyadda, ka dirsan lacagaha, ka maamula bangiga, ku soo wac Soomaaliya qiimo jaban. Waafi waxaad ku isticmaali kartaa gudaha iyo daafaha dunida. Kala soo deg Play Store-ka iyo App Store-ka. Salaamullaahi calaykum saaxiib yaal, soo dhawaada. Waa mar kale iyo barnaamijkiinii baafinta baadigoobka ummadda Soomaalida Illintir. Waa walaalkiin Cabdilcasiis Riili. Saaxiibka ila jiro, ila joogo, muuqaalada ila share gareeyo, mahadsanid. Saaxiibada cusub soo dhawaada oo follow na dhaha, na dhiirigeliya, dadka nala caawiya. Maantaan nagu soo biirtay, wax badan ayaan isla qaban karnaa, ajir badan ayaan isla heli karnaa. Sidaa daraaddeed followda ku dhufo Facebookeen oo YouTube-ka subscribe dheh. Asaageen inaan u liidano mooye aan u sarrayno, inkastoo aan ognahay dadka Facebooka iyo YouTube wax kusoo gudbiyo kuwa ugu followda iyo subscribe-ta yar inaan nahay, anagoo dal shaqo badan hayno. Taasna waxay keenaysaa idinkaa meelo kale aaday soo laabta. Soo dhow hooyo, marka hore magacaaga oo dhammaystiran iyo halkaa naga soo booqatay.
Muumino Salaad baa la yidhaahdaa.
Maamuumino, waxaa marti ku tahay barnaamijka baafinta baadigoobka ummadda Soomaaliyeed ee Illintir. Intee naga soo booqato hooyo?
Dhakhtarka lafaha ee isbitaalka Xamar waxa uu kaa daweynaya lafaha, seedaha iyo margiyada. Ma isku aragtaa kalagoysyo xanuun sida jilbaha, xusullada, kalagoosyada gacmaha, anqowyada, kalagoosyada cagaha? Sidoo kale ma isku aragtaa xanuun murqaha ah, xanuun seedaha ah iyo xanuun margiyada ah? Faahfaahina naga soo wac nambarada shaashadda kaaga muuqda.
Waxaa idinka soo meelahan Xamarjaydan degana.
Xamarjida degan tahay?
Haa. Wiilkayga waxaa u dambeysay.
Wiilaa kaa maqan?
Wiil baa iga maqan.
Marka hore wiilkaaga magaciisoo dhammaystiran noo sheeg.
Cabdisalaan Macalin Yuusuf Maxamed Cadde.
Hadda waa meeqan sano jir Cabdisalaan?
36.
Hadda waa 36 sano jir.
Waa 36 jir.
Marka uu lumayay meeqa sano jiray oo la weynayay? Saas noqonaya?
20 Iyo 7 markaan jiri lahaa waqtiga kan.
iyo 7.
Intaasuu jiri lahaa.
27 jir u ahaa.
Haa.
Wiilkaaga hooyo ma guursaday oo xaasi caruur ma laha marka la weynayay?
Waa lahaa.
Haye.
Saddex laba ilmood buu ka tegay, ilmina ma ogeyn.
Haye.
Hooyadu calooshay ku siday. Marka waxaa noogu dambeysay warkiisa Libiya nagala soo hadlay. Wuxuu yiri caawaan badda gelaynaa haddii Ilaahay idmo. Wax warahoo dambena maanaan ka helin. Geeri iyo nolol wax sheega waa weyne.
Meeqa caruura u joogto?
Saddexaa joogta.
Ha, way ka xunnahay.
Yaa.
Waayahay, marka safarkaas tahriibka ma ku ogeedeen mise isagaa iska aaday?
Waa ku ogeynaa, haddaan celin weynay, si kasta intaan yeelnay aan celin weynay baanu sii daynay. Marka tahriibkaas wuxuu ku tegay meesha la yidhaahdo Libiya. Libiya hadduu tagana dadkii uu raacay waa nabad galeen, asagiina waa la waayay. Wax sheega geeri iyo nolol waa weyne. Marka waxaan idinka codsanayaa maandhayow inaad la ii baadi goobo Cabdisalaan Macalin Yuusuf oo ku magac dheer Shaxle.
Xaafaduu degnaa jiray kusoo koray?
Xaafadaas Xamar Jadiid, Hobyo, ree Hobyaad.
Wuu ahaa rabin uu ahaa jiray.
buu Hobyaha markii hore ahaa.
Hooy, wiilkaaga Soomaaliyuu ka yahay qabiilkiisa?
Sheekhaal buu ka yahay.
Ha, waa gartay. Dadkii marka aa weydiiseen maadaama wiilkii la waayey, maxay idin leeyihiin?
Maba aana arag ay soo jeesteenba, mana arag, maana arag wax sheegayana maana arag. Ninkaas markii musawirka intii la geeyey nimanka dadkii waa nabad galeen oo waa tageen meeshii, waxay tageen Talyaaniga. Dadkii tahriibayaasha la socday Talyaanigay tageen.
Xog maxaa ka maqasheen?
Haddaan
Waxaa maqalnay, waxaa la yidhi markabaa soo istaagay, markabkay fuuleen.
Markabay soo istaagay, markabay fuuleen la yidhi.
Markabku wuxuu badbaadshay doonta oo habaaba.
Ha. Waaya hooyo, dadka Soomaaliyeed iyo cid kastoo wiilkaaga aqoonsan karto, maxaa ka codsan lahayd?
Waxaan ka codsan lahaa muslimiintaas inay wiilkaas ii baadi goobto, walaalahay ah, meeshuu ku sugan yahay, geeri iyo nolol. Hadduu dhintana wuu dhintay, hadduu nool yahana waa nool yahay oo meeshaasuu ku sugan yahay. In la yiraahdo waan rabi lahaa maandhow. Adduunyase weeye, waxaan qofkii dhintana waqtigaa sugahaya, qofkii noolna hadda waaba nool yahay. Marka aan qofkii baadi ka maqan tahay oo shayba kuma sii jiro tirada oo aada iyo aad buu u lululanayaa. Marka maandhow waxaan roobi lahaa walaalahayga muslimiinta inay wiilkaas la ii baadi goobo.
Waayahay.
Cabdisalaan Macalin Yuusuf Maxamuud Cadde oo ku magac dheer Shaxle.
Shaxle, haa. Waayahay hooyo, waxaan rajeynaynaa wiilkaaga in la helo, dadka Soomaaliyeedna way ku caawinayaan. Isagana haddii uu nool yahay muuqaalkan uu gaaro, waxaan leenahay hooyo la soo xiriir. Telephone number ma noo sheegi kartaa aan shada ku qorno? Lambar shaashada, hal lambar oo shada lagu qoro.
5.
Furaha 5.
06.
06.
39.
39.
29.
29. Marka lagu celiyo, furaha 5.
06.
06.
39.
39.
29.
29. Hooyo, lambarkaa shada kugu qoraynaa.
Haye.
Si fiican ii dhegeyso.
Haye.
Mararka qaar qolooyin tuugaha kusoo wacaayo.
Kuwa tuga.
Ha, waxay ku leeyihiin intay ka baxday, saanay ahayd, kanay ahayd, lacag soo dhiib, wiilkii intuu joogaa. Wiilkaaga oo aan video lagaa tusin waa lagu dhihin Cabdisalaan waa kan.
Waa kan.
Yaa lacag lagaa qaadan.
Yaa lacag lagaa
Ha, amba Abdiciisa kusoo wacay, lacag keen, annaga kusoo wacayno, lambarkaaga meesha kugu qoran. Haddii wiilkaagii uu lambarkaaga helo iyo haddii dad kale ay aqoonsadaan ba ayaa kusoo wacaayo.
Ayaa kusoo
Laakiin yaaba lacag dhan yaa lagaa qaadanin.
Haddii Allah idmo.
Oo lagu sirin. Wax kaloo noo sheegaysa maa jiro?
Wax kale maandhow baadi goobkaas aan hayn oo aan sheegayo ma jiraan. In la ii dadaalo maandhow, wiilkaas la aada iyo aada la igu baadi goobo baan muslimiinta wiilashayda iyo wixii muslimiina meel jooga baan ka codsanayaa.
Insha Allah waxaa rajeynaa hooyo inaa noo soo laabato adigoo faraxsan biidni illahi alkariim, wiilkaagiina xog ka helay biidni illahi alkariim.
Ilaahay idankiisa Allah qas.
Guud ahaana muuqaalka inta ayaan jeclaan lahaa inaan kusoo gabagabeeyo. Intaan dib u kulmayna, Ilahi waxaan ka rajeynayaa inuu noo suurogeliyo yoolka, riyada, rajada iyo hadafka aan leenahay, qalbiyo faraxsan, qoys midaysan. Waadna ku mahadsan tahay daawashadaada iyo sida aad noogu xiran tahay biidni illahi alkariim.